Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga dhammaan meel walba aad joogtiin, waa walaashii Fatxi Official oo nile miskiinta yare oo mar labaad soo laabatay back ayaa nileeyahay. Asxaabteeda qaaliga ah, meeshaan maanta waxaa marti igu ah mataanaha Jigjiga iyo atooraha sanadka 2020-ka.
Sataar. Iyo wixii ka dambeeya.
Atooraha Soomaalidu waay.
Shaarukh baa la tartamaya.
Shaaruqa maahan, Shaaruqa asaga nooga qiimo badan.
Bas bas, jooji amaanta hadday bas caam seexnaa.
Marka waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah, kusoo dhawaada.
Aad baa ugu faraxsanahay Fatxi Channel caawa maanta inaan taaganahay.
Fatxi Official.
Fatxi Official, Fatxi Channel usoo biloway. Fatxi Official inaan maanta taaganahay oo aan fadhiyo oo walaaleyga Nasteexa iyo Nimceeya iyo Fatxi nafsigeeda oo dhexda ku jirto, waan marti u wadanahay dhammaanteenu. Waan ku faraxsanahay hadda macna waxaa idin soo wadna naga soo yahay.
Maasha Allah, kusoo dhawow Nimco.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga Fatxi Official ku xidhan dhammaantiin, waanu wada jecelnahay. Intii magacii magacayaga mataqaanay iyo intigeeda ku xidhanba, waa inaad channelka walaashay si fiican noogu sii dhaweysiin. Maanta su-aalo qurux badan baan wadanaa, waan tijaabin doonaa haddii la yidhaahdo.
Madaa wata, mise iyadaa wadata?
Anaa wata.
Inta su-aasha socota.
Dhammaan asxaabta qaaliga.
Fanaanada sanadka soo har.
Ilma inaad fanaanadii baliga xishooda miskiintaasaan halkaa laga arkay.
Wallaahi dadka dhan waa wada maskiin, laakiin inaa fanaanada qaranka tahay laguma ogo.
Fanaanad xataa eeg.
Dabcan codkeeda.
Magaca fanaanad murti buu ku taagan yahay, murtideedii iyo hareeraheedii midna toona ma hayo ee meesha ha igu ceelinaadeen. Dhammaan asxaabta Fatxi Official ku xidhan aad iyo aad baan inii salaamaya. Xilligay nii tahay wacan oo wanaagsan. Dhammaan maadeerayaal dee maad aragti soo dhaweeyay inteena boqoradeena quruxda badan leh. Insha Allah aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ay noogu soo dhaweysay channelkeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan maanta keliya maaha, mar walba aan kasoo muuqano.
Ahey.
Thank you saaxiibtay macaan, gabadhayda yar, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay su-aalaha hadda ayay bilaabanayaan. Waxaana ku bilaabi doonaa haddaan xaq Sadaar waa sii jeesatay.
Maya, laga kala doonaa.
Su-aalahayga waxay ku bilaabanayaan Sadaar haddaan xaq u hadlo. Waxaa ku xigtaa Nimco, waxaa ku xigtaa aniga. Xataa waa nii furantahay su-aala saas usii weyn ma ahan. Dabcan waxaan filanayaa su-aal
Hadal gacanta midigaa laga bilaabi jiraa leh, laakiin Diyaaru hadda ka bilaada ka saar.
Midig baa laga bilaabi jiray. May, dhib ma laha.
Diyaar weeyaan, dhan kastoo laga bilaabo diyaar weeyaan.
Su-aasha aan bilaabay waxay tahay, qof walba waxaan su-aalayaa wixii ugu yaabka badnaa ama wixii sanadadan uu soo arkay iyo wixii ugu yaabka badnaa maalimahan magaalada lasla dhex maraya.
Laga yaabaa.
Sadaar, horta ko su-aasha koowaad aan ku weydiinaya yaab ma ahan.
Ha, waxa lagu yaabaa hadday tahay.
Hadda su-aal yaab aan ku weydiinaya, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, welihii afka furnaa hadda aan noqday.
Ah, okay,
Haddaa waxaa ahaa Fatxa Official.
Haa, kusoo dhawaada. Waxa weeyaan youtuberada waa weriye cusub.
Ka soco.
Weriyayaasha halkaa iga daawanayana maya soo dhaweeyeen adeer inanta.
Ka soco.
Wariyihii afka furnaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay dabcan weligaa jacaylka soo maray?
Kal ilaa weliba.
Haya.
Kal ilaa.
Jacaylka Shaaraqaan ama sikikaada?
Wallaahi labadooda uu ka darnaa jecel. Waxaa soo warwaali ah oo maasha Allah madaxdayga ilaa hadda ku duwan, mararka qaarna aan soo xasuusto.
Ma nooga taariikhan kartaa wax?
Xanuun waa oginaa meeshaan fadhiisana haddii
Bes bes bes, xagga Inuma taagin.
Maya, hal iyo labo.
Ya.
Maya, oohin meesha ma imaan karto.
Maya,
Hal iyo labo. Qof walbo su-aashaas ani xataa way.
Ya, waa gabar aan jeclaa oo iyadan i jecel lama iyadaa i jecleed markii hore oo yacni anu maanan garanayn waagaas xoogaa oo igu yar lahaa, laakiin iyadaa wax fahamsaneed xoogaa, ahayd qof wax fahamsan. Dukaan baan lahayn mar walba dukaankaas way subaxii markaan furo qof ugu horeeyo oo sokorta iyo qof hilibka doona iyadoo ahaa oo imaan jirtay. Markaan waxaa ma dareemi jirin ilaa marka dambe markaa sokorta saliidda waxaa siiya meesha ma istaagto aysan ka dhaqaaqin oo qof markuu soo galay baxdo. Ana maana fahamsanayn guriga waagaas waxaa socon jiray telefoonada line line ma telefoonada hadda wala waqti ma socon jirin. Magaalada Xamar waa line line, telefoonada weyn oo xaafadaha yaraa socon jiray. Marka lambarkii walaalkeeda usoo dirsatay aniga saaxiibta mahamar iyo qaada waan siiyey, waa la soo wacay. Marka waa la ii sheekeyey, mataqaanaa maya miyaa waa Zamzam mubaarka baa camal waa haya mataqaanaa ma iyada waa okay haa soo dhawaa baa marka kaftan ahaan iyada mar walba si naxariis leh qurux badan degnaan ila hadlaysa. Heer dhalinyaro markaa waa ku dhex jira hataa ay soo marayso inay dareemayso in meesha qofkeeda ku jiro ay u maraya waddada. Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii waa fahmi waayey aniga qofka inaan jeclahay inay jeceshahay.
Kaa jecel.
Laakiin gadaal.
Waxba maana garanayn gabadhii waan waayay horta maalmo. Waxaa arkay markii inaan araggeeda rabo.
Waa dareentay markaa.
Ha, in araggeeda rabo subaxii markaan furo imaan jirta mo malahan.
Araggeeda rabo.
Yacni iyadaan rabaaba inaan arko.
Waagi hore subaxii ugu soo geli jirtay moogtahay, ma arki jirin. Waa arki jirin, laakiin hadda waa argeeda. Markaan maalmo laba maalin soo diido qofti aawo, xagee ka baxay? Waagaas waxaa loo tahriibi jiray Yaman. Xamar joogo tahriibku bilowgiisu waa qoftan inay markii aayad iga keeni waas waxaan ahay iyo nooca ahay garan waas ay tahriib iska tagtay, Yaman ay soo gashay.
Ciil badanaa.
Aniga magaalkiinaan iska warwareegay xoogaa, waxaa soo gaartay qofta inay baxdaba. Dhalinyarta hataa markaa waxay fahmayeen, waxay fahamsanaayeen gabadha mar walba hadalkeyga meelaha aan fadhino kama dhamaato, way soo martaa, way sii martaa.
Waa yar
dhinac hadda maanta way soo maray dukaanka hataa agteeda dukaan laga soo tagay, midka aan biyaa ama aan joogo ay u imaanaysaa. Aniga way baxday laba way, aniga Yaman iska aaday, qof soo taariifay. Kadib aniga waxaa arkay marka inaan rabitaan iyo raadis iyo gabadhii inaan u baahanahay.
Ilaa hadda markaa maad aragtid gabadha?
Meel ay ka baxday iyo meel ay ku nooshahay dib.
Hadda inay dhimato, inay noosha, jaceylkaaga kugu
Ah, maya, bas haddii ay nooshahay halkaa way naga aragtaa. Sataar weli wuu raadinayaa.
Yes, waa ikanaa barasho wanaagsan mar labaad.
Kaan jecel maahane waa
Marka waxaa sameeyey sifa aan u qanco darteeda, waxaan raadiyay gabadh iyadu markaa waddan ka soo tagay, warkaas Kenya ka soo tagay, waxaa Soomaaliya kasoo Kenya soo galay. Waxaa damca fikir inaan yeesho waa adkaatay, way u adkaatay wallahi, been maaha. Waxaan raadiyay gabadh wejigeeda leh.
Sheekada aan
Ilaa iskuulka aan dhiganayo.
Micnaha gabadhii hadda waan hayaa, waan sidoo soconaa, wuxuu kusoo gaaba waa waayida.
Waa waay, ilaa iskuulka gabadha iskuulka saldhigano oo wejigeeda u eg aan raadiyo oo aan jacayl been u sheegtay soo dhaweysay oo aan wax un hadal been iyo hadal macaan aan iyada ugu dhisaa mooye, aan iga ahayn rabitaan oo jecel aan noo hayo, laakiin iyada ay jecel hayso. Ilaa ana qof iyo wejigaaga qof kale aan ka dhex arkaya waxuu ku mahay aniga.
Bas haddaba halkan.
Wallahi sheekada hindi way dhaaftay.
Aniga waxaa u maleeyaa sheekadan inay hadda live dhacayso.
Gabadhii marka wax garad ahayd oo isku waxay dhahday, okay, rasmi ahaa horta way xanaaqday isbuucii labadii ugu horreysay. Kadib waxay dhahday, niyo diyaar, qoftaa waa kula raadinayaa, waa isku dayayaa, ama haddii ay ku noqon karo ama aan ku noqon karona waan ku noqonaya. Qofkii dhiirigelin jiray iyadu ahaa oo markaan yara fikir gala wici jiray, ii sheekeyn jiray, ilowsan jiray sheekada oo weyn baa u hayay intaan ka salaamaya salaamayaa baa.
Maasha Allah, waxaa u maleeyaa
Madaxaad noo saaran tahay inan tahay.
Karaaman ku haynaayo.
Madaxa keli ma aha, meel walbaa naga saaran tahay. Waxaana filanayaa in aad haddaa usoo baahtidna anaaga helaysaa oo haddana weli jecelku haddii lagu guursado oo lagaa dardaariyo.
Waxaan maqlay saddex cawro haysataa. Wallahi
Wallahi sheekada kusoo dheesha wuu.
Wallahi waa raadiyo, wallahi saddex cawro haysataa.
Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa gurigeeda iyo ubadkeeda kay ku raagta Allah uga dhigo. Adigana waxaa ku rajaynayaa inaa xabad kala jeclaatid.
Sataara oo intiish kusoo dhiiba.
Ala tiishu keena tiish.
Nasteexaagtada badhi lahayn nasteexina.
Ka soco.
Hoos ka tirtira.
Maadaama tiish khaldan lagu soo maadaama tiish.
Sorry, sorry, bas haddaan mar qalbiga.
Soo gunaanadayaa.
Hay, bas hay.
Soo okay, diyaar diyaar.
Aye, anigana soco.
Meesha joogaa.
Waxaan hadda kusoo noqonaya maadaama wiilkaan jecel la ooyo uu iiga shekeeyey Nimcayaray.
Waa u sheegay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay inta aad kasoo tagtay
Meesha igu soo barbaar.
Waxaan
inta aad kasoo tagtay Jigjiga.
Inta Jigjiga kasoo tegay ee Nairobi miday.
Inta Nairobi imaato Jigjiga kasoo tagtay, wixii kugu yaabka badnaa oo aad fajac meel aad fadhiisa saas tiri muxuu ahaa?
Yes, waa suganaa.
Wallahi Sataar baa garanaya.
Waa suganaa.
Sidaan ma ahane, adaa su-aasha
Maya, anaga waa gartaan, laakiin nagana gartaan dee.
Haa, iyaga anaga keliya ma aha.
Gartaan.
Waa run, annaga markaan Nairobi imanay horta si fiican.
Annaga ma aha, adiga
Adiga nasteexa ma aniga maaha. Aan markaan Nairobi imiday sheekada wallahi igu yaabka badneed waxay ahayd in anoo taagan la ibaadho, anoo taagan hadda anoo taagan.
Inta nuxurka
Asaa lagu baranaya.
Haddaan idin macneeyo, waxay ka wadaa iyadoo taaganaya yani la baartay.
Micnaha wax layga dhacay, lacagaa layga dhacay. Marka igu yaabka badneed taasay ahayd.
Oo yaabkaaga dunida inta aad Nairobi imaato intaas bay.
Wallahi dee anu markii Nairobi aan
Yaabkeedu waa mid khaldan.
Ma khaldano, micnaha markaan Nairobi hore kusoo socday waxaa laga dhihi jiray micnaha meel waxa weji aminkeedu iska yar sugan yahay, iska fiican, laakiin qof nin ayaa adu xagga inaan ka sheegay xitaa.
Yaa, waa lagu dhacaa.
Micnaha way hadaladiisa way dhibayaan waayo.
Tatuyaasha lagu ka dhex galay, tatuyaasha magaalada lagu 20,000 lagu raaco. Saaxiibkeena kushan iga yaacay, wuxuu dhahay kushan lagu raacaa.
Wallahi lacag ani 1000 shilin maaha.
Adigu waa
Lacag 1500 oo kun ah, $1500 ah iyo taleefon iPhone 11 ayuu naga dhacay.
Tii ugu yaabka badnayna taasay ahayd.
Wallahi waa yaab.
Wallahi waa tii ugu yaabka badnayd.
Expert waa kaa expert.
Markii dambe ninkii helnayna
Sheekada waxbaa sii dhaadheeriyay xagga
inaan iska cafino.
Wow.
Marka tii ugu yaabka badnayd.
Maasha Allah, Nimco Yar waa gabar yar oo qalbi saafi ah. Haddana waxaan ku wareeganayaa atirishada sanadkahay, fanaanadeena qarniga. Barnaamijkii maadaama uu yahay Gabagabo, waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiinayo.
gabagabo.
Su-aal aad u weyn ma ahan, jaceylku magaal ma aha, maxaa kugu yaabka badnaa ma ahan. Walaalo macaan, codkaaga macaan oo quruxda badan, bahal heesoo hee.
Allah, maxaa ila fahantay? Waa soo wada.
Rag badan oo daawanayo, rag badan.
Wallaahi waa soo
Ani horta kuwa dumar iguma xirno. Waxa i daawado asxaabteyda badi waa
Maasha Allah. Ilaahow taageerayaasha
Hooyooyin waxaan ahay
Rag baa ku daawada.
Haa, hooyooyinkooda wada ahay ayaga dhan.
Hadda annaga macana daawada, dumar baana daawada.
Iyo
Masaxa ugu dhufo.
Allah baay, hees si way iga dhamaadeene.
Hal xabo soo
Hal xabo oo meesha mulki af.
Ka soco.
Mulki in yar
Waqti waa la gaaray, malsgaraacay.
Timeka isgaraacayo oo Nairobi.
Hees hadda kuwan nimka qaadaysa ku soo celi doontaa.
Okay, anaa dhex galaayo intaa heestaada aad kasoo fikiraysid.
Maya, bes waa wadaaba.
Aniga laftigeeda waxay ku Haye, sug, anaa kaa dhex gal.
Susbaanidaynino dareenka ku qabaan ka dhowraadi hesho dhibtaan ku diidaya wixii aan diidi jiray ayuu
Wow, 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 wow.
Dunidiyo adiga dorlayidha damiirkuugu ku yidhi naftana daawaad u tahay jacaylkana dabiibi karaa.
Midun
Isla fahamsantiin ka hor. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa fanaanad aad u da'yar oo aad u cod macaan, maasha Allah. Asxaabteena qaaliga ah.
Fanaanada mehi, asxaabteena qaaliga anaa soo xidhaya.
Intaanan weli laba su-aalood inaan ka dhiibtaan rabaa, inigoo raali ma ka dhiiban karaa?
Ha ha.
Horta anigu wallaahi markaan Nairobi imiday, Sataar inankan si fiican baan igu soo dhaweeyey. Waa nin inan qalbi fiican, micnaha booska abtinimiyo boos abtiya.
Maanta hadaa iga badisay waa
Booska abti iyo booska walaaltinimada ii taagan. Markaan waxaan leeyahay dadka qaara waxaa u haystaan magarsa Sataar inuu yahay nin micnaha kibraani ah. Haa, la ogaado ma ahan, dadka badan, dad badan uu dhaamaa jira. Waa boqorka iyaga.
Maasanta caawa intaas ku socon karaa. Yes.